Bismillahi Rahmaani Raxiim. Waa mahadsan tahay Master Dhaqane iyo team SOS, Xuseen iyo dhammaan operationka Cabdicasiis iyo macallimiinta iyo howlwadeenada dhammaan. Runtii waxay noo tahay farxad aan lasoo koobi karin, farxad aad u weyn inaan soo booqano meeshan ama villagekan, tuuladan la yiraahdo SOS. SOS runtii waxay ka mid tahay meelaha soo saarta dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqooyinka ugu fiican ee mutadawacnimadana ka shaqeysa ee number one-ka u ah. Runtii waxay xanaaneeyaan, barbaariyaan caruur Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan inay soo barbaariyaan, barbaarin kadib inay haddana jiheeyaan, wax baraan. Markay wax bartaan, maskax ahaan, garaad ahaan, aqoon ahaan, physical, diin, meel walba markay ka dhisaanna, haddana inay maxay tole ka mid noqdaan bulshada qeybeeda kala duwan. Runtii duruufahu ka sheekeeyey Master Dhaqane waa duruufo jiro ee aan ka wada dharagsannahay. Maxaa u malaynaysaa dhalinyaradan ama caruurtan, ubadkan mustaqbalka fiican leh halkan ku barbaaray? Maxaad u malaynaysaa ayagoo gaar ka ahaa oo meeshan uwal tuuladan iyo noloshan quruxda badan kusoo barbaaray? Maxaad u malaynaya haddaaba aragto kuwii kale isla wada joogay markii ay dhexdooda isku faquuqaan bulshada qabyaaladda iyo qabiilka? Runtii waxaan aad mataqaanaa ugu bogaadin, aan ku ammaanaa bahda SOS inay soo saaraan dhalinyaro ama ubad wadaniyiin ah la dhihi karo. Ummadda kale waxaan dhihi karnaa wadaniyiinta waa iska sheegtaan, laakiin wadaniga saxda ah ama dhabta ah ninka villagekan oo kale kusoo barbaaray ama koriinsho fiican kusoo helay, wax kusoo barta, waxaan dhihi karnaa wadaniga dhabta ah waaye. Sababtoo ah ayagu ma arkin meel looga sheekeynayo qabyaalad, maynan arkin meel qabyaalad wax lagu kala qaybsanayo, maynan arkin meel qabyaalad lagu sheergaraynayo. Runtii waxaan aaminsannahay wadaniyiinta saxda ah ee dalkan uu maanta leeyahay ama lagu faani karo ama la tiri karo inay halkan kasoo baxaan. Intaas kadib, dhalinyaradu runtii tournament fiican waa nala soo sameeyey, waan ka mahad celinaynaa. Welina qeyba noo dhimanaan sii booqan doono. Mana noqon doonto booqashadeena tii ugu horeysay ama tii ugu dambeysay, waa kusoo laaban doonaa wax badan hadduu Ilaa yaraado. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah ka wasaarad ahaan advocacy fiican inaan la sameyno dhalinyaradan halkan kusoo barbaartay, waqtigii waayaha fiican kusoo qaadatay, wax ku baratay, inaan advocacy u sameyno. Waxyaalaha annaga nooga aadan wasaarad ahaan, horeyna aan uga soo ballanay Dhaqane maraan xafiiska mataqaanaa ku qaabilnay toddobaadii ka hor, waxaa ugu weyneyd dhalinyaradan inay runtii aan u garawsannahay, aan u aaminsannahay inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, inay yihiin dhalinyaradii ugu mudnaay ee ugu xaqa badnaay in ay qayb ka noqdaan mashaariicda iyo howlaha activitiyada dhalinyarada dalka ka socdo, labada garabba, hadday ahaan lahayd dhanka sportiska qeybihiisa kala duwan iyo hadday ahaan lahayd dhanka kale ee arrimaha dhalinyarada. Waxyaalaha ugu muhiimsan ayaan isla garana waxaa ka mid ah inaan hadduu Ilaa yidhaahdo shaqo kasto ama activity kastoo dhalinyaradu ay u qaban doonto wasaaradda ee qorshe howleedkeeda sanadkan laga bilaabo, waxaa qayb ka noqon doona ama fursadaha ugu fiican laga siin doonaa qayb ka mid ah dhalinyarada ama ubadka halkan kusoo barbaaray, waqtigii waayahan kusoo qaatay, biidni Illahi tacaala. Waana xaqiijin doonaa hadduu Ilaa yaraado, hoostaan ka xariiqina. Sidaas si lamid a, dhowaan waxaan dhisaynaa wasaaraddu oo maantadan xataa aan kulan gaara ka wada lahayn anay wasaaradda arrimaha gudaha, doorashooyinka golaha dhalinyarada qaranka. Saad ogtihiinba, dalku wuxuu u socdaa democratization, wuxuu u socdaa doorashooyin qof iyo cod ah. Maalmahan waxaa ogtihiin howsha quruxda badneed ee ka socotay baarlamaanka, taasoo ahayd maxaa la dhahaa qeyb Soomaaliya lagala shaqeynaya dastuurka in dalkani uu gaaro doorasho qof iyo cod ah, dadku shacabku ay kusoo doortaan dadka matalayaasha ama wakiilkooda ah, halka hadda sidaad ogtihiinba aysan jirin taas. Qaybtaas marka intaan la gaarin oo siyaasiga ah, annaga wasaarad ahaan waxaan soo diyaarinay, muddoba aan gacanta ku haynay, malafka ama qorshaha doorashada qof iyo cod hoggaanka dhalinyarada. Halka hoggaanka dhalinyarada waayadii hore ay dhici jirtay qaab magacaabis inay ku yimaadaan, qof la magacaaban waa garan kartaa waxa uu ka shaqey karo iyo kalsooni inta la eg uu u shaqeeyo dhalinyaradaas uu qabi karo. Si marka loo helo dhalinyaro isku kalsoon, wax baratay, bulshadoodana u shaqeyso, waxaan rabnaa in maxay toole.
Aan u dhisno hoggaanka dhalinyarada qaranka qaab doorasho qof iyo cod ah, laga soo bilaabo marxaladda hoose, qaab waax, dhalinyarada waaxda inta laisu keeno doortaan hoggaanka waaxda, hogaamada waaxda isku yimaada ay doortaan hoggaanka degmooyinka, hogaamada degmooyinka isku tagana ay doortaan kan gobolka, kuwa gobolada isku tagana ay doortaan stateka, stateyada isku tagana ay doortaan nationalka ama qaranka. Sidaas waa sidaan ku rabno. Waxaan marka ballan qaadaynaa, maadaama shaqadaas ay socoto, dhalinyarada SOS markii stateyada la gaaro, haddii ay xarumo ama faraacin ku leeyihiinna, waxaan xaqiijinaynaa state waliba ay wax ku leeyihiinna, village ama ay ku leeyihiinna, in mustaqbalka iyo haddaba meel walba ay joogaan inaan qaybtooda ka siino. Gaar ahaan waxaan ballan qaadaynaa hadda markii halkaan la joogo, stateyada markii laga yimaado, golaha dhalinyarada qaranka markii oo councilka dhalinyarada qaranka ama guddiga fulinta markii loo tartamayo, guddiga fulinta waxaa u tartamaya qof kasta oo muwaadin Soomaali ah, buuxin kara shuruudaha loo dejiya hadba. Waxaan marka ballan qaadaynaa annaga oo si gaarna aan, maxaa la dhahaa, dhalinyarada reer SOS aan kala shaqeynaynaa villagekan ee aqoon-yahanada ah, aana ku dhiirigelinaynaa inay ka mid noqdaan dadka isoo sharaxa musharaxiinta lana doorto. Waxaan dhiirigelinaynaa in la doorto, kuna dhiirigelinaynaa inay hoggaanka ka mid noqdaan, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah, aqoon-yahana ah, hogaamin karana dhalinyarada, hoggaan fiicanna u noqon kara dhalinyarada. Mar kale waa dhiirigelinaynaa. Saas lamid a waxaa jiri doono golaha dhalinyarada qaranka iyo xarunta dhalinyarada qaranka oo uu hadda nagala socdo agaasimaheeda Xamza, ayaduna waxay lahaan doonaan sectiono badan oo xagga administrative-ka ah, qeybo badan, xafiisyo badan oo secretariatka iyo maamulka ah. Sidaas si lamid ah golaha dhalinyarada qaranka la dhisi doono iyo heerkiisa guddigiisa fulinta waxay lahaan doonaan, maxay toole, xafiisyo secretariat iyo administration fulin, kuwaasoo maamuli doona mashaariicda dhalinyarada dalka wixii ka dambeeya marka la dhiso golaha dhalinyarada qaranka. Waxaan marka ballan qaadaynaa, hoos ka xariiqaynaa, fursadaha ugu badan ee administrativekaas iyo maamulkaas waxaan siin doonaa duulaar dhalinyarada SOS hadduu ilaa yiraahdo. Ayagaan ku dhiirigelinaynaa, ayagaan mataqaanaa fursadda ugu badan siin doonaa. Waanan aaminsannahay dabcan tartan markii la geliyo dadka ugu habboon ama dadka waxay noqon doonaan aan aaminsanahay ugu mataqaanaa munaasabsan ee tartankaas kusoo baxo. Mar kale Cabdiqaad Dhaqane iyo tiimka waxaan uga mahad celinaynaa inay halkan nagu casuumaan maanta, annaguna aan soo ajiibno. Wax fiican ay noo ahayd runtii, wax badanoon dhegta iyo muuqaalka iyo aan ku haysanay qaab iska muuqa video ah, maanta inaan practical soo dul istaagno nolosha iyo qaabkay u nool yihiin qoysaska halkan ku nool ama dhalinyarada qaabka loo barbaariyo. Runtii waxaan dhihi karnaa ma ahan sida lagu yaqaanay meelaha orphanageka ama lagu yaqaanay colleegyada. Runtii ani waxaan aaminsanaa markaan imaanaya, waxaan islahaa markii la meel lagu xaneyna caruurta college oo kale meeta, laakiin runtii waxaan soo aragnay meel taas ka duwan, guryo casri oo moderate ah oo guryihii Villa Jarmalka la dhihi jiray. Waxaan kaloon soo aragnay qoysas ubad u nool sida qoysaska caadiga ah. Waxaan ku bogaadinaynaa marka guud ahaan maamulka iyo dhammaan dhalinyarada ka shaqeysa SOS xarumihiisa kala duwan iyo maxay toole qeybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen maamooyinka barbaarayaasha ubadka, macalimiinta, coachinka iyo qof waliba oo contribution geliya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Runtii dhalinyaradan sida uu sheegay maxay tole Dhaqanan waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, muwadaniin ah, wadaniyiin ah. Waxaan mar kale bogaadinaa howsha quruxda halkan ka socoto. Waxaan idin leeyahay Ilaaha idin galab galo. Ugu dambeyn hal xaba waxaan rabaa muhiim ah oo fariinteeda markaan Dhaqana sheekeysanay, runtii message maxay toole maxaa la dhahaa, aan iska wareysana qaabka nolosha. Wuxuu yidhi dhammaan nolosha kafaalaqaadkooda, waxbarashadooda iyo maciishadooda waxaa dhalinyaradan kafaalad qaada maxay toole lacaga laga keena ama charity ah laga keeno internationalka ama donorska ama saaxiibada Soomaaliya taageera. Waxaan rabaa marka 83 cunug ee villagekan ku nool, waxaan u malaynaa in package uu leeyahay qof walba ku filan waxbarashadiisa iyo maciishadiisa, noloshiisa ku filan. Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ama dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ugu horeeyaan ganacsatada waaweyn, bangiyada, shirkadaha, waxaan ku dhiirigelin lahaa ama mataqaanaa ku encourage gareyn lahaa inay Qaybta ugu horeysa ka noqdaan contributionka si looga maarmo aan dhahno muddadii intaas la eego ay dadka charity lacagaha looga keenay banaanka ama canshuur laga soo aruuriyey ummad iyo dadyow kale ay maxaa lahaa lagu quudin lahaa. Waxaan dhihi lahaa ubadkeena annaga aan baxsano contributionkeena. Mase Dhaqan iyo tiimkiisana waxaan ka rabnaa inay noo keenaan weelkii wax lagu donate gareyn lahaa. Hadda dunidu waa horumartay, lacag layskama qaado. Aragta dalkeena waagii hore ma aqaan, xataa waxay ku fiicnayd programkaas inaa bilowdiin. Waayadii hore shilin Soomaaliga la tirsan jiray, hadda shilin Soomaaliya ma la kala tirsado. Wax walba waxay noqdeen aaladan casriga teknolojiyada noqotay, hadday banki tahay iyo hadday xawaaladihii gaarka iyo shirkadihii gaarka tahay. Marka waxaan ayaguna dhihi lahaa keena sida caalamka oo kale platform dhisan oo lagu donate garey karo. Qof kastoo Soomaaliya oo dal iyo dibad joogana cod dheer waxaan ku leenahay qayb ka noqda marka ay soo diyaariyaan, ay soo publish gareeyaan donationkaas. Aniguna waxaan ballan qaadaa qofka ugu horeeya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.